Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta go'aankii u dambeeyey ka soo saartay kiiskii Siid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa dilka xaaskiisa Luul Cabdulcasiis oo uur u lahayd.
Intaas waxaa dheer inuu si cad u suuraysan karay dhibka iyo khasaaraha ka dhalan karay falkiisa oo uu goor habeen ah guri la joogo gubay. Haddaba maxkamadda
Maxkamadda ayaa sheegtay inay arrintan gebi ahaanba soo dhammaatay, ayna ku waafaqday go'aankii ay soo gaartay maxkamadda racfaanka. Waxaa maanta soo dhammaaday mid ka mida kiisaskii maxkamadeed ee ugu dheeraa ee dalka soo maro, ahaana mid ka mida kiisaskii ugu cajaa'ibta badnaa. Barnaamijkan inta aad daawanayso waxaan iskula eegi doonaa maxaa laga baran karaa barnaamijkan. Waxaad sidoo kale arki doontaa xukunkii oo la ridayo iyo Siid Cali oo goobtii fadhiyo. Arrintan waxaa ku jira duruus badan oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax ka bartaan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Taariikhdu waa 15-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446-da Hijriyada, kuna beegan 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Waa subaxnimo Arbaca ah. Waxaa la soo fariistay oo la iskugu yimid maxkamadda sare ee dalka. Waxaa fadhiyo xeer ilaaliyihii iyo dhammaan dacwo oogayaashii iyo cid walba oo markaa kiiskaa ku shaqo lahayd. Waxaa laga daawanayaa dalka. Waxaa laga warsugaya natiijada ay ku dhammaan doonta dacwadan yaabka abuurtay. Waa kuma Sid Cali? Sid Cali waa ninkii dilay oo ku eedaysnaa in uu dilay, ugu dambayna maxkamadda ay xukuntay, haddana lagu sheegay inuu yahay dilaaga saxda ah ee dilay hooyo uur leh, haysata carruur yaryar oo nin kale ay u soo dhashay oo markaa ilmo agoona korsanaysay, isagana u noqday aabbo oo kale ay u rabtay inuu ciyaalkaa u noqdo. Sida isagana uu qirtay oo uu sheegay, waa ninkii intuu shidaal soo gaday guri lagu jiro ku bilbilay, kadibna dab qabadsiiyey. Waxaa halkaa la sheegay in Luul Cabdulcasiis oo markaa xaamilo ahayd ay ku dhaawacantay sida la sheegay, kadibna dhaawacii u dhimatay. Isbitaalka intii loo sii waday ayay geeriyootay intaynu ku ognahay. Wuxuu ahaa kiis ka mida mid abuuray uurkubaallo iyo runtii qalbi xanuun hooyooyin badan, dad badan oo Soomaaliyeed ay aada uga naxayn sababo jira darteed. Intuu kiiskaa socday waxyaabihii dhacay dadka Soomaaliyeed arkeen waxaa ka mid ahayd ilmihii yaryaraa oo la keenay maxkamadda, qaarkood sheegay markuu guriga gubanayay wixii arkeen, hooyadood waxa ku dhacay, siday wax u jireen. Intuu kiiskaa socday waxyaabihii la arkay waxaa ka mid ahaa dhowr jeer oo la isku dayay in sheekada qabyaalad loo rogo, labada dhinac qabiilada ka kala socda inay beelbeel u rogaan. Ugu dambayn waxaa muuqatay in nidaamka uu guulaystay oo maxkamadihii uu soo maray dhammaan kulli ay isku mowqif ka gaareen. Maxkamadda inta ay socotay waxyaabihii la arkay waxaa ka mid ahaa go'aanada uu gaaray Luul aabaheed, oo ay ka mid ahayd in uu ku adkaystay in waxa keliya uu ku qanaaciyay in ay tahay in gabadhiisa ninkii dilay loo dilo. Sida keliya uu ku qanciyay sidaa ay tahay. Waxay socota maxkamaddii racfaanka bay tagtay. Maxkamaddii racfaankana maxkamaddii ka horreysay ayay ku raacday. Waxaa la isla aaday maxkamaddii sare oo ahayd midii maanta go'aanka u dambeeyey soo gaartay. Bal intaana wixii ka dhalan karo iyo waxa laga baranayo aanu isla aadin, bal aan dhegaysanno go'aankii u dambeeyey dilkii lagu xukumay maxkamadda racfaankana ay ku raacday maxkamadda sare iyadoo qodobaysay. Bal aan isla wada daawanno. Soo dhowow saaxiibadan, la wadaag barnaamijkan. Waxaa xaqiiqa ah qofkii qof dilo haddii la dilo in la kala badbaadayo. Rabbina uu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka caqliga low, qofkii qof dilo in la dilo nolol baa ku jirto. Aana qabiil, dulmi, edebdarro iyo qof inuu wuxuu rabo iska sameeyo, intuu qof ku xanaaqo inuu iska dilo, intuu carado inuu caradiisa raaco.
Waayo waxa uu mararka qaar qofka ku baraarugsanayn ama uusan ogeyn cawaaqibka ka dhalanayo. Qofka qof dilo waa la dilayaa, Ilaahay kitaabkiisa amray, Rabbi baa ku amray addoommada ku addoonsaday. Waxaase sharaf leh intaanan kiiska aan isla dhegaysanin, sharafta waxay ku jirtaa war in waxaan kaloo dhan dadka aysan ku qancaynin, laakiin ay ku qancayaan kitaabka Ilaahay. Waxaan aaminsanahay mid ka mid a waxyaabahan kiiskan daba dheereeyey inay ka mid tahay ba ta e xa qa waxaas la daldalayo. Haddii aayaadka Ilaahay la duldhigi lahaa, ayagaa xukun noogu filan, cid walbana ay ku qanci lahayd. Bal ila dhegaysta maxkamadda go'aanka u dambeeyay gaartay.
Intaas waxaa dheer inuu si cad u suuraysan karay dhibka iyo khasaaraha ka dhalan karay falkiisa oo uu goor habeen ah guri la joogo gubay. Haddaba maxkamadda rafcaanku iyada oo duruufahaas oo dhan xeerinaysa, dabaqaysana qodobada 138 iyo 143 xeerka habka ciqaabta, ayay eedeysanaha ku heshay inuu geystay dilkaas. 9, qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunku. In qasaamada ee ka dhalata lowska ama tuhunka ay timaado keliya marka la helo qof la dilay, cid dishay la aqoonsan waayo, jiro tuhun laga qaba inay dilka geysatay cid deegaanka ah oo cadaawad kala dhaxayso dhinaca dhibanaha, iyaguna dafiraan. Sidaas darteed dacwaddan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey, cidna lagu tuhunsan yahay. Taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho ah, fal dhimasho sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Sidaas darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunka. 10, in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabii cabashada ee qareennada difaaca cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqradda labaad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo waxaa la idin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu samayn. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobkan. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhan.
Waan rajaynayaa inaad wada daawateen, inkastoo qaabka maxkamadda duubista intay socotay guux uu ku jiray, haddana muhiimadda waa isla fahmnay. Microfonka inay ahaydaan u malaynayaa qaabka loo duubay. Almuhim, maanta waxaa soo afjarantay wakti dheer oo isku dhidhiib ah kiiskan, wakti badan qaatay, process, nidaam iyo wax walba iskuday walba la sameeyey. Waxaa caddaatay dalabkii iyo maaragtay sida ay u rabeen ama ay maaragtay aabbaha Luul Cabdicasiis uu dalbanayay inay maxkamadda u dhacday oo ahayd ugu dambayn sida aad maqlayseen. Waxay maxkamaddu sheegtay in ay eegtay qaabka ay dacwada usoo gudbisteen abukaatayaasha u doodayey maaragtay Sayid Cali Macalin Daa'uud, qaabkii ay sheegeen oo ahayd maxkamaddii racfaanka nidaamka sharciga inay garab martay, inay maaragtay dadka la keenay iyo qaabka maxkamadda ay kiiska usoo loo cugsaday, dacwada la hor keenay, inuu iskhilaaf iskahorimaad badan inuu jiray. Intiiba maxkamadda sare waxay sheegtay inaysan waxaas arkin, ugu dambeynna ay ku raacsan tahay maxkamadda racfaanka dilka lagu xukumay. Marka Sayid Cali saddex maxkamadooda isku si u qaadatay xukunkiisa oo isku raacday.
Meeshan waxaa kaaga cad in ninkan marka uu isaga hadda noqday dilaaga dilay gabadha, Allaha u naxariisto. Laakiin isaga maanta waxaa xaqiiqo ah inay culays badan uu ka fulayo. Dad badan waxaa laga yaabaa inay u arkaan, waana midda aan aadka aan ugu farxay markuu yiri maaragtay qaadigii maxkamadda, judgeka markuu dhahay yaanan celebration iyo buuq iyo dabaaldeg la samayn. Nasiib darro, waxaan hore u aragnay qof dil lagu xukumay inay dadku qaar u dabaaldegaan. Ujeedka ma aha ninkan in la necab yahay ama isaga inaan la rabin ma ahan, laakiin qofka markuu fal geysto wixii uu sameeyey unbuu helayaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Hadduu qofka wanaag sameeyo wanaagu gelaa, wanaagu helaa. Hadduu dhib geystana dhibkiiu helaa. Maalin walbana adduunyada wejiyay leedahay, waana sababta qofka bani aadamka intuusan fal geysanin laba jeer inuu ka fakera ay u tahay. Marka isaga maanta waxa waaye dhiig muslim oo dul saarnaa ayaa ka fuqay haddii dilkaa lagu xukumay lagu fuliyo oo maxkamadda ay markaa xukunkeeda uu dhaqan galo. Dabcan aan rajaynay uu dhaqan galo, waana sababta waqti dheer uu qaatay. Waxaan mar kale aan dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Dabcan waan ogahay 30 iyo dhowr sano oo nidaam darraa, sharci darraa, isu hoggaansan xumaa oo waddanka ka dhacday, fawdo ah. Dadka qaar waxaa ku adag inay liqaan oo ay aqbalaan in xukun maxkamadeed loo hoggaansamo. Dadka qaar waxaan oo dhan qariib bay ula tahay oo way ku cusub tahay. Dabcan marka laga reebo qof qurbi intuu tagay ama qurbo ku dhashay ama ku koray, laakiin dalka gudihiisa 30 iyo dhowr sano qofka inuu meelaha ka dadaawado, filmaan iyo wax ka dadaawado maane, mararka qaarna qaabka maxkamadeen ay u dhacayaan, xitaa abukaatiyaashan u hadlayaan iyo xitaa waa fahmaya in maaragtay meesha wax badan ay nusqaan badan inay jirto oo wax badan gaab badan inuu jiro waa dareemaysaa. Maxkamadda mararka qaar waxaa arkaysaa qofkii maxkamadda joogay saarnaa ee eedaysanaha ah ayaa waxaa la doodaa, su'aalo u weydiinaya sida inuu abukaati yahay oo kale ninkii judgeka ahaa ee la rabay bal ninkaa inuu dhegeysto, isagaa su'aalo ku booba, isagaa su'aalo weydiinaya. Adiga saas maxaas adiga marmar iyo laba iyo saddex judgeka weydiin karaa, laakiin qofka xaakimka ah asaga meesha loo soo doontay cadaaladda, qaadiga ah, asaga ma ahan inuu maaragtay sidii abukaataha ula doodo qofkii, xitaa hadduu dembiile yahay, dembigii xitaa uu galay. Qofkan wuxuu meesha u joogaa inuu cadaalad helo, cadaaladdana waa loo siman yahay. Marka qofka intuu eedaysanan yahay waa inuu helaa xaqi uu lahaa. Ma ahan waa la hubaa iyo wuu sameey iyo waa la ogyahay, wax walba oo caddaynaya inta loo keeno. Marka mararka qaar waxaa arkaysaa qofkii dhan la rabay inuu dhexdhexaad ka noqdo ayaa qofkii ku dooday, ayaa qofkii ku indha adkaynaya. Mararka qaar waxaad shakinaysaa war qofkan xukunka ridi rabo ee loo soo doontay xukunka. Arrin yaab lahaa Maraykanka dhacday muddo 2 bil ka yar laga joogo, cid u baahan way raadsan kartaa. Nin jaaja ayaa wuxuu xukumayey nin gabar uu yaqaano dilay. Marka ninka sida arxaandarrada gabadha u dilay markuu xukumayey wuu ooyey. Oohintaas darteed ayaa looga joojiyey inuu xukunka isaga qaado. Sababta maxay tahay? Because emotionala soo galay. Inaa oysid qof u danqatid waxay meesha ka saaree cadaaladii qofkan kale eedaysanaha ahaa. Marka xukunka mar walba waa inay ka maqan tahay danaysi iyo fakar shaksi iyo dareenkaagii, waa in loo celiya alkitaab wa sunna. Sharciga muxuu ka qabaa in loo celiyo. Si walbaba ha noqotee, maanta waxay ahayd maalintii u dambeysay. Dabcan maxkamad ka dambeysoo la aadi doonana malahan, tii Ilaahay unbaa la sugayaa. Laakiin Sid Cali xukunkiisii maxkamadaha way isku raaceen. Soomaalida marka iyo dadka baraha bulshada ku jiro baasha qabiilayna, walaalayaalow, baashaan qabiilna shaqo kuma lahan. Qofkii dembi gel naftiisaan u galay ayuu u galay, isagaa laga jaasinaya, isagaa laga goynaya. Aabihiisaana shaqo kuleen, qabiilkiisaa shaqo kuleen, walaalkiisaa shaqo kuleen, hooyadiisaa shaqo kuleen. Dabcan dadkiisu way danqanayaan, way hadlayaan, dareen iyo dadnimay muujinayaan, laakiin ayagana inay qabiil geliyaan ma ahan. Qabaa'ilada kale dad Soomaaliyeed oo qabiil kale ku durayana ma sax ma ahan. Waa inaa Ilaahay uga baqnaan waxaanu ka hadlayno. Qur'aanka wuxuu aada uga digay in carabka la ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida. War dadka Ilaahay rumeeyo, ittaquu Allah, Ilaahay ka baqa, waquuluu qawlan sadiida, hadal wanaagsan ku hadla. Hadalkaaga haddaad hagaajisid, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay wuu idiin dembi dhaafaya, acmaashiina laidin hagaajinayaa, dad hagaagsan baad noqonaysaan. Laakiin haddaan noqono ummad balaayada sii faafiso, fidnada kasii shaqayso, waxaan noqonaynaa dad colaada huriyo. Colaada iyo fidnada dadkoo dhan bayna sababaysaa. Barnaamijkii aan uga hadlaynaya kiiskii Sid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysnaa dilka xaaskiisa oo maxkamadii sare maanta xukunkii u dambeeyay ay riday.
Ayna ku waafaqtay maxkamadii racfaanka iyo tii ka horreysayba, intaasay ku dhammaatay. Waxa la sugo waxa waye Sid Cali oo laga oofiyo, khalaas, waxba maarin maxkamadan. Marka runtii waxyaabaha uurkutaallada caruurtiina ay laftirkooda ay u noqonaysa cashar waxay tahay, waxna in laga barta ay tahay ilmihii dhibkaas gaaray in hiilin loo sameeyo, la daaweeyo, laga warqabo, loo naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed ilmahaas ha laga warqabo, dowladda Soomaaliyeed ilmahaas ha ka warqabaan, iyo ilmo kasta oo waalidkood noocaas uu dhinto, waayo qalbigooda waxaa ku jirayo dareen aan go-aynin. Qof hooyadii lagu horgubay, nolol dhisnayd, guri dhisnaa uu ka burburay, aabbahood uu hore uga sii dhintay, waa arrin xanuun badan. Ilmahaas iyo ilmaha Soomaaliyeed oo arrimaha noocan oo kale ay ku dhacaan, war ha loo sameeyo dhakhaatiir gaara iyo dad gaara iyo ka warqab gaara. Ummadi markay owlaadda iyo ilmaha ay badbaadsadaan ayay badbaadayaan mustaqbalkooda, waayo waa ubixii iyo tallaalkii la beeranayay berina la harsanayay. Dad ubadkooda uu dayacan yahay, dadnimadooda wax jira ma ahan, dowladnimadooda wax jira ma ahan, dareenkooda wax jira ma ahan, diintoodiina way dayaceen. Barnaamijkan tan iyo kulan dambe, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.